Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala suuratu Ghaafir tafsiirkeeda. Waxaanay ka mid tahay min alxawaamiim, suuradaha xaamiim ku bilaabma ayay ka mid tahay, waana suura makiya, aayadaheeduna waa 85 aayadood weeyaan. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo, Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo xuruuftaas. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, xagga Ilaahay bay ka ahaatay oo ka timi oo ka soo bilaabantay. Allahaasu alcasiizi, kii khaalibka ahaa ee gacan sarreeye aan laga khaalib noqonayn ahaaday, ee shay shabbahaya aanu jirin oo la midii. Allahaasu alcaliimi, kii cilmiga badnaa ahaaday, ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi ditawl. Ghaafiri dembi, kii dembiyada dhaafayay ahaaday, wa qaabili tawbi, kii towbadda aqbalayay ahaaday, shadiidi alciqaabi, kii ciqaabkiisu uu darnaa ahaaday, ditawli, kii nicmaynta iyo galladaysiga u saaxiibkaa ahaaday. Alcasiizi alcaliim waxaa laga dhigayaa laba sifo. Ama afartan ka dambeeya, ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaabi ditawl, culamada qaarkood waxay banneeyeen in sifaad laga dhigo afartanna ayay banneeyeen. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigeen bedelle ayay ka dhigeen, oo waxay noqonayaan afartuba beddel bay yidhahdeen. Waynu sii sharxi. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabuda xaq ma aha ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Laa ilaaha ilaa huu, laa ilaaha ilaa huu, mid la caabuda xaq ma aha ilaa huwa, Allah mooyaane cid kale oo la caabudo oo in la caabudo ay xaq tahay ma jirto. Laa ilaaha ilaa huu, ay laa macbuuda xaqun ilaa huu, mid la caabuda xaq ma aha ilaa huwa, Allah mooyaane ku kaloo in la caabuda ay xaq tahay ma jiro. Allaahoo qura in la caabuda xaq ah. Ilayhi almasiir, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday almasiiru noqodku, almasiiru noqodku ama ahaanshuhu xagga Ilaahay baa loo noqonaya. Ilayhi almasiir, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday almasiiru noqodku, oo khalaa'iqdu dhammaantood xagga Ilaahay bay u noqonayaan oo Ilaahay baa abaal marinaya. Suuradda waxaa laynoogu bilaabay bacda albasmala, xaamiim baa laynoogu bilaabay. Waa xuruufulmuqataca ayay ka mid tahay. Horaynu u soo sharaxnay. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin xaamiim waa ism min asmaa'i illaah, laakiin daliil saa ku soo arooray ma jiro. Nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, haddii habeen laydin miro, idaa buyidtum alleyla faquuluu xaamiim laa yunsaruun, yacni waxaad tidhahdaan xaamiim laa yunsaruun. Xadiiskaana Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, Ibnu Kasiirkuna wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa saxiix. Laakiin xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa afgarad ciidanka uu nebigu u sameeyey habeenkaas inay ahayd ayuu tilmaamaya. Sida ugu fiican waa in laga gaabsado oo la yidhaahdo allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Qolyaha odhanaya waa isim magacyada, qolada odhanaysa waa magac magacyada Ilaahay ka mida, waxay yidhaahdeen beydkii shaacirkuu yidhi bay soo qaateen: yudakirunii xaamiima wa rumxu shaajirun fahallaa talaa xaamiima qabla taqadumi. Yacnii qisaanuu markaa lahaa dagaalkii markaa waxa weeye saxaabada qaarkood dhex maray. Yudakirunii xaamiima warumxu shaajirun fahallaa talaa xaamiima qabla taqadumi. Wuxuu ka warramayey nin markaa waxa weeye safkii kale soo galay ee Cali ka hor jeeday oo haddana inuu dagaalamo aan doonayn, ayaa warankii oo markaa ka baxsan galka ayuu sidaa u soo taagaya. Markaasuu war iga joog, waa abhinayaa dadkana, inuu wax dilana ma rabo. Markaasaa nin kalaa dilay oo safka Cali ku soo jira, markaasuu gabayna ka tiriyey dilkiisii. Marka gabaygu waa dheeraa, beydkan baa ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi xaamiim buu markaa i xasuusinaya, igu abhinayaa, iyadoo waranku markaa uu aan markaa uu soo taagan yahay isagaan waxba ku jirin, uu galka ka baxsan yahay. Xaamiim buu hore u akhriya buu yidhi intaanu safka iman, bimacnaa abhinta muuqaatoo ka jooga dagaalka buu leeyihi. Marka waxay yidhahdeen bacdi waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah xaamiim, laakiin sida fiicane calaa kulli xaal waa in laga tawaqufo weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aanka inuu soo dejiyey, soo dejinta qur'aankuna Allah ka soo bilaabantay. Tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alcaliim. Mintu waa liibtidaa'i alghaaya, waatay selafku odhan jireen.
Alqur'aanu kalaamu Allahi munazalun hayru makhluuq, minhu bada wa ilayhi yacuud. Xagga Ilahay buu qur'aanku ka soo bilaabmay. Qur'aanku looxulmaxfuud kama soo bilaabmin, hawana kama soo bilaabmin. Yacni ma aha marka waxa weeye mid hawada lagu abuuray ama looxa lagu abuuray oo halkaa uu ka soo bilaabmay soo dejintiisa. Ee soo dejinta qur'aanku Allah bay ka soo bilaabantay, waayo waa kalaamullah, min Allah baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan ku soo arooray min Allaahi, tanziilu lkitaabi min Allaahi, aayadaha ku soo aroora laga qaadanaya. Mintuna waa ibtidaa'u lghaaya. Waxaa ku sugan qur'aanku inuu munazal yahay, in la ictiqaadiyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa ku sugan qur'aanka soo dejintiisu inuu Allah ka soo bilaabantay. Waxaa ku sugan Allah inuu korreeyo, waayo tanziilku waa min culuwin ilaa suflin. Marka Allah inuu korreeyo ayay aayaddu daliil u tahay. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mida Allah, waxaa ka mida Alcasiiz, waxaa ka mida Alcaliim, waxaa ka mida ghaafir dembi, waxaa ka mida qaabil altawb, waxaa ka mida shadiid alciqaab, waxaa ka mida ditawl. Asmaada ilahay waa badantay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan, ee magacyada wanaagga badan ee Allah u sugnaaday Allah ku barya. Asmaada ilahay waxay u qaybsamaan asmaa mufrada iyo asmaa murakaba. Asmaa markaa mufrad ah sida Allah iyo Alcasiiz iyo Alcaliim iyo Alraxmaan iyo Alraxiim, iyo asmaa murakaba bimacnaa asmaa mudaafa, sida waxa weeye ghaafir dembi iyo sida qaabil altawb, shadiid alciqaab, di tawl, duljalaali waalikraam, rabbi alcaalamiin iyo asmaada la midka. Magacyada Ilaahay waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Waxay koobsanayaan macnayaal wanaag badan. Marka xag magacyay ka yihiin, xagna sifooyin bay ka yihiin. Saas aawadee asmaada Ilaahay jaamid maaha, kulluha waa asmaa mushtaqa. Layskumana khilaafin mooyaane magaca Allah, isimka Allah baa laysku khilaafay, ma mushtaq baa mise waa jaamid, ma masder laga dhambalaa, oo bimacnaa waxa weeye macnaha isimka iyo masderka waxbaa ka dhexeeya, xuruuf asala iyo aslulmacnaa ayaa ka dhexeeya, oo midkood baa ka kale iyo ziyaadaba koobsanaya, mise waa jaamida calam bes baa looga jeedaa. Wax macnoo marka aynu garanaynaa ma jirto. Laba qowl baa ku jira. Saxiixu wuxuu yahay isimka Allahna inuu mushtaq yahay oo alaha ya'lahu ilaahatan in laga keenay, alaha ya'lahu ilaahatan iyo uluuhatan, ilaahatan wa uluuhatan in laga keenay. Loomana jeedo magacyada Ilaahay baa xaadis ah. Asmaada Ilaahay waa qadiimatun bila ibtidaa, waa magacyo horreeyey, bilowna ma leh. Magacyada Ilaahayna ma soo darrin, magacyada Ilaahayna makhluuq ma aha. Dhammaanna magacyada Ilaahay Allah baa isku magacaabay. Ma aha Allah isagaan magac lahayn inay khalaa'iqdu magacyo u bixiyeen, ma aha, xaashaa wakallaa. Magacyada Ilaahay waa qadiima, waa qadiimatun bila ibtidaa, makhluuqana ma aha oo in lama abuurin. Waa asmaa'u Allah, ghaafir adembi wa qaabil altawbi, shadiid alciqaabi di tawl. Ilaahay dembiga waa dhaafaa, ciddii toobad keenta waa u dhaafaa dembiyada. Ciddii aan ka toobad keenin, haddii dembigu gaalnimo ka sokeeyana hadduu doono Ilaahay u dhaafaa. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, dembiyada dhammaantood uu u dhaafaa haddii laga toobad keeno, ama gaalnimo ha ahaato ama wax kale ahaato. Haddaan laga toobad keeninna, dembigii gaalnimo ka sokeeya hadduu doono Ilaahay waa dhaafaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay waa ka toobadda aqbala. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay toobadda waa ka aqbala addoommadiis. Cid kasta oo toobad keenta tawba saxiixa oo shuruuddeedii oofsatay, Ilaahay waa ka aqbalayaa towbadda. Towbadduna waxay leedahay shuruud bay leedahay. Maaha astakfir Allah wa atuubu ilayhi keliya in afka baarkiisa laga odhanayo, ee shardiyadii ay lahayd towbaddu waa in lala yimaadaa oo dembigii laga fuqaa oo laga baxaa dembiga. Ee dembigii oo lagu yahay oo la samaynaayo oo lagu sugan yahay astakfirullah wa atuubu ilayhi afka baarkiisa waa inaan laga odhan, laakiin dembiga waa in laga dhex baxaa, waa shardi. Waxaa kaloo loo shardiyaa waa inuu go'aansadaa dembiga inaanu dib ugu laabmayn, alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan. Shardiga saddexaad waa inuu go'aansadaa dembiga inaanu marnaba dib ugu noqonayn, dib ugu laabmayn. Shardi ma aha dembiga inaanu dib ugu noqonayn, waxaa shardiya inuu go'aansado oo uu niyeeyo oo go'aamiyo inaanu dib ugu noqon. Shardiga saddexaad annadam, waa inuu ka tiiraanyoodaa dembiga oo isku qoomameeya oo isku cilkaambiya. Annadamu tawbah. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodee laga qoomamoodaa waa towbad la toobad keenay. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Shardiga afraad waxaa loo shardinayaa alikhlaas fi tawba. Towbadda waa in ikhlaas lagula yimaadaa oo Ilaahay dartii keliya waa in loo toobad keenaya, istusnimo waa inaan looga jeedin.
Khalqigu ha kugu ammaano waa inaan looga jeedin. Dadka agtooda martaba iyo derajo in lagaga doonaayo waa inaan markaa muraadku ahayn, ee Allah keliya in loogu dhowaanayo oo Rabbi thawaab iyo ajar lagaga doonaayo waa in towbaddaa looga jeedaa, liajli illah faqad. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ikhlaas haddii la waayo, camalku asixi maayo. Shardiga shanaad waxaa loo shardinayaa xilliga uu ruuxu toobad keenayaa waa inay tahay xilli towbaddu furan tahay, oo naftu waa inaynay soo gaadhin dhuunta, qorraxduna waa inaynay galbeed ka soo bixin marka la toobad keenaayo. Ee haddii goorta la toobad keenayo qorraxdu galbeed ka soo baxday, towbaddaa la aqbali maayo. Hadday naftu dhuunta soo gaadhayna, towbaddaasi waxay noqonaysaa mid aan la aqbalayn. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan towbaddu soo gaadhin dhuunta ay soo gaadhin. Intaan towbaddu dhuunta soo gaadhin Ilaahay toobadda waa aqbalayaa. Sakaraadkaba ha ku sugnaado ruuxu, naftu ha iska soo gurayso, laakiin dhuunta intaynay soo gaadhin towbaddii waa laga aqbalaya, albaabkeeduna waa furan yahay. Laakiin markay dhuunta soo gaadho waa xaalatu diraar, waa wakhti dani ku khasabtaya, miduu ikhtiyaaran u toobad keenay ma aha, toobaddaasi maqbuulo noqon mayso. Hadday dhuunta soo gaadho maqbuulo noqon mayso. Alghargharana waxaa loo jeedaa dhuuntaa loo jeedaa. Maxaa qarqare loo yidhi? Yacni nafta halkan ku noqnoqonaysa, yacni dhuunta. Markaa sidaas aawadeed baa qarqara loo yidhi. Qorraxduna waa inaynay galbeed ka soo bixin marka la toobad keenaayo, waayo xaaladdaa iimaanku wuxuu noqonayaa idiraari buu noqonaya. Saas aawadeed xaaladdaa toobad la aqbali maayo, sida uu Ilaahayna inoo sheegay oo Qur'aanka uu inoogu tilmaamay, nebiguna sala allahu aleyh wasalam uu axaadiista ku caddeeyey. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka aayadaha Rabbiga qaarkood ay yimaadaan, nafna anfici maayo iimaankeedu, naftaasaan hore iimaan ula iman, iimaankay markaa la timaadee soo darrisiisa anfici maayo. Camal wanaagsanay markaa la timaaddo naftu iyo toobadkeen ay la timaaddo hore aynay ula iman jirin iimaankeeda gudaheeda ee ay fisqi iyo macaasi ku sugnayd, towbadda ay ka toobad keenayso macaasida iyo dunuubtaas, walow mu'minadba ha noqotee, towbaddaa laga aqbali maayo. Marka wakhtigay toobad keenaysa ay tahay wakhtiga aayaadka Rabbi ay yimaadaan wax ka midi, waxaa loo jeedaa qorraxdu ay galbeed ka soo baxdo. Axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa sii caddeeyeen. Culammadu waxay yidhaahdeen haddii markaa dembiga laga toobad keenaayo xuquuq aadmi ay ku jiraan, intaaba waa loo shardinaya aynu soo sheegnay. Waxaa kaloo sii raacaya ciddii xaqaasi uu ku tacalluqayey waa in laga xalaashadaa ama xaqii loo celiyaa wax la celin kara hadday tahay, haddii kalena laga xalaashadaa oo cafis la weydiistaa. Marka ciddii tooba saxiixa toobad keenta, Ilahay toobadda waa ka aqbalaa. Istikfaarkiiyo toobadda waa in la farabadiyaa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi: innii la astakfiru allaha fi lyowmi aksara min 70 mara, aksara min 70 mara. Anigu Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa maalin keliya gudaheeda 70 goor in ka badan. Xadiis kale wuxuu sheegayaa yacnii 100 goor baan maalintii Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Waa inta ugu yar baa laga tilmaamaya. Saxaabadu waxaabay yidhahdeen majlis keliya uu fadhiistay nebigu sala allahu aleyh wasalam ayaa 100 goor aan u tirin jirray inuu yidhi astakfiru allah wa atuubu ilayh, ou istikfaar la yimi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Cidduu doonayo inuu ciqaabo, ciqaab daran buu ciqaabo ah, cadaabkiisuna waa kulul yahay. Waa ka nicmaynta iyo galladaysiga saaxiibka ah, cidduu doono u nicmeeye ah. Uluuhiyada xaqa ah Allah bay u sugnaatay, oo macbuudka xaq lagu caabudaa waa Allahoo qura. Cidaan Allah ahayn haddii la caabudo, waxaa lagu caabuday baatil. Waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, waa asalkii asallada. Diimahoo dhammi waxay ku wareegayaan laa ilaaha ila Allah. Nebiyada iyo rasuullada dhammaantood waxaa lala soo diray laa ilaaha ila Allah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi kastaaba wuxuu lahaa laa ilaaha ila allahu dhaha. Cibaadada in Allah lagu koobaayo, cid kale aan lala caabudayn baana muraadka looga jeedaa yahay. Oo laa ilaaha ila Allah macnaheedu maaha laa khaaliqa ila Allah. Ilaah macnihiisu maaha khaaliq, yani farqaa u dhexeeya ilaah iyo khaaliq. Ilaaha xaqii laabudda waa inuu khaaliq yahay, waa ka laazimays. Laakiin tafsiirka kelmadda marka laga warramaayo, ilaah waa maxay? Ilaah waa bimacnaa macbuud, ilaaha waa bimacnaa cibaada. Alta'alluh waa cibaadada. Ilaah waa ma'luuh, waa macbuud, waa mid la caabudo. Kutubuluqa eeg.
Qaamuuska iyo lisaanka iyo kutubta la midkaa bal hadda raajac. Waxau odhanayaa Fayrus Abaadi, waxau odhanayaa saaxibu alqaamuus, ilaah waxa weeye waa macbuud, waa ka la caabudo. Marka ku kastoo la caabudaa fa huwa ilaahun cinda muttakhidih, yacni wuxuu yahay ilaah buu u yahay ka ka yeeshay wa caabidihi iyo ka caabudaya agtiisa. Fayrus Abaadi muxuu sheegayaa kitaabkiisa qaamuuska? Wuxuu odhanayaa ilaah alaha ilaahatan wa uluuhatan wa uluuhiyatan cabada cibaada. Alaha macnaheedu waxa weeye waa cabada, waa caabuday. Alaha waa caabuday weeye. Markaasuu dabeedna wuxuu odhanayaa, isagu wuxuu arjaxayaa marka Allah inaanu mushtaq ahayn, ilaa uu ka odhanayo wa asluhu ilaahun ka ficaal bimacnaa ma'luuh. Ilaah wasnigiisu waa ficaal, macnuhuna wuxuu u dhacayaa ma'luuh buu u dhacayaa mafcuul ah. Wa kullu ma itukhida macbuudan ilaahun cinda mutakhidih, ku kastoo macbuud laga dhigto wuxuu noqonayaa ilaah cinda mutakhidihi, ka ka yeeshay agtiisa wuxuu noqonayaa ilaah buu noqonaya. Marka ilaah macnihiisu maaha bimacnaa khaaliq maaha. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka gaalada qaar laynoo sheegay inay ilaahoodii ka yeesheen hawadooda, ma waxaa loo jeedaa hawadooda ayaa markaa khaaliq ay u ictiqaadiyeen inay hawadu wax abuurtay? Maya, waxaa loo jeedaa markaa way caabudayeen oo waa ateecayeen. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ruuxu hawadiisu inayna khaaliq ahayn dee waa garanayaa, gaal kastuu yahay waa garanayaa hawadu inayna khaaliq ahayn. Ta kale waxay u qabeen mushrikilcarab khaaliqu inuu allahun yahay, haddana maca daalika ashyaada kale waa caabudayeen iyagoo uga jeeda rabbi ha idin dhoweeyaan, sidaa ay uga jeedaan. Marka laa ilaaha ila allahu in lagu fasiro laa khaaliqa ila allah waa khalad. Sax waa tahay khaaliqan allah ahayn inaanu jirin, laakiin maqsuudka kelmadda looga jeeday ee gaaladu ay diidanaay ma ahayn laa khaaliqa ila allah. Haddii lagu odhan lahaa mushrikilcarab laa khaaliqa ila allah dhaha, dee may diideen, waayo marnaba may sheegin khaaliq kalean allah ahayn. Laakiin rasuullada iyo ummaduhu maxay isku haysteen oo isku khilaafsanaayeen? Waa mawduucu alcibaada, Allah oo keliya ha la caabudo. Markaasay gaaladiina waxay lahaayeen maya, ashyaa kale waa la caabudi karaa iyadoo looga jeedo in rabbi loogu dhowaanayo. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Suuratu Zumar awalkeeda ayaynu kaga soo hadallay mawduuca markaa shirkiga carabta iyo siduu markaa waxa weye shafaacadoon ugu dhisnaa, horaynu soo bayaaminay. Taqdiirka xaq in la qadarana waa lagama maarmaan. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Waxaa lagu kala saaray allah iyo ashyaada kale la caabudo ee baatilka ee baatilnimo loo caabudo inuu allah ka xaqa a yahay, wax allo waxa kale la caabudaana in baatil lagu caabuday. Marka taqdiirka xaq waa loo baahanayaa bay culammadu yidhahdeen. Ghaafir dembi wa qaabil tawbi shadiid alciqaabi di tawl. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen waa sifooyin, oo haddii la yidhaahdo say sifooyin u noqonaysaa, waayo idaafadani waa idaafa lafdiya, waa hayru maxda, waa idaafa lafdi ah. Waxaana la yaqaanaa caadatan idaafada lafdiga inay tacriif faa'iidayn baa la yaqaan. Marka sidee nakirooyin looga sifaynaya macrifo? Waa ishkaal ka imanaya. Ahlucilmiga qaarkood waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen marba haddii dawaam looga jeedo mar walba ilaahay inuu sidaa yahay, waxay noqonaysaa markan macrifanimo in looga jeedo, oo macrifay noqonaysaa. Asalkeedu idaafa lafdiya haba ahaado, asalkeedu ha ahaado idaafa lafdiya ha ahaado, laakiin waxa bannaan in laga dhigo idaafadeeda macnawiya laga dhigo oo laga tilmaamayo dawaam oo ay idaafada ku macrifoobayso. Sidaas aawadeed ayaa sida markaa futuuxaadkuba uga soo raraayo Assamiin Alxalabi uga soo naqlinayo, idaafadana ay u noqon kartaa idaafa macnawiya u noqon kartaa, sifaad laga dhigi karaa. Marka waxay ku macrifoobaysaa idaafanimada ayay ku macrifoobaysaa markaas. Oo Sibawihi wuxuu nasgareeyey buu yidhi in idaafo kasta oo lafdiye ah oo khayru maxda ah ay suuroobi karto in idaafa maxda laga dhigo, oo macrifooyinka in lagu sifeeyaa marka ay dhici karto, marka laga reebo sifa mushabbaha bismi alfaacil. Inta kale oo dhan in idaafa macnawiya intay tahay loo qabo, inta laga soo qaado inay idaafa macnawiya tahay ayaa lagu sifayn karaa, macaarifta lagu sifayn karaa. Samiin Alxalabina saddex weji buu sheegay. Saddexda weji wuxuu ku bilaabay wejiga ah yacni sifanimada ah buu ku bilaabay. Weji labaad wuxuu yahay waa in la yidhaha waa beddello, oo idaafadan waa khayru maxda, afartaba beddel ka dhig. Weji saddexaad wuxuu yahay ha la kala qaado ma laba mise laba. Labada hore ghaafir dembi wa qaabil tawba ha laga dhigo laba sifo, labada dambena ha laga dhigo bedel ha laga dhigo. Intaba waa soo rarayaa saaxibulxaashiya oo futuuxaat ilaahiya ah wuu soo raraya, oo Samiin Alxalabi uu ka soo naqlinaya.
Sida badan waxyaalaha icraabta ku saabsan wuxuu ka soo raraa Assamiin Alxalabi. Kitaabka Samiin Alxalabina waxaa la yidhahdaa Adduru Almasuun baa la yidhahdaa, waana la daabacay isagoo 10 mujallad ah ayaa la daabacay bitaxqiiqi Alkharaad. Laa ilaaha ilaa huwa waxaa ku bannaan in laga dhigo xaal, waxaa kaloo ku bannaan in laga dhigo jumlo cusub oo musta'nafa ah ayaa ku bannaan. Labada weji mid walba bannaan. Waxaa la mida ilayhi almasiir, yadana markaa istinaaf iyo xaal baa labaduba ku bannaan yihin. Haddii la yidhahdo laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha illaa huwa waxaa ku bannaan laba weji, istinaaf iyo xaal. Haddii la yidhahdo waa xaal, waa xaala laazima, xaala laazima ayay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo hadalkaa la soo sheegay ama xuruuftaas, Ilaahay baa og muraadku uga jeedo. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, xagga Ilaahay bay ka ahaatay oo ka soo bilaabantay. Allahaasoo alcasiizi, kii khaalibka ahaa aan laga khaalib noqonin ah, kii gacan sarreeyey ee aan laga adkaanayn ah. Allahaasoo alcaliimi, kii cilmiga badnaa ahaaday, ghaafiri dembi, Allahaasoo kii dembiyada dhaafayey ahaaday, wa qaabili tawbi, kii towbadda aqbalayay ahaaday, shadiid alciqaabi, kii ciqaabkiisu uu darnaa ahaaday, ditawli, kii nicmaynta u saaxiibka iyo galladaysiga ahaaday. Suuraddan magacyadeeda waxaa la yidhahdaa Suuratu Ghaafir waa la yidhahdaa, Suuratu Tawlna waa la yidhahdaa, Suuratu Lmu'minna waa la yidhahdaa. Magacyo mutacadiday leedahay. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudo xaq ma aha ilaa huwa, Allah mooyaane ku kaloo la caabudo xaqi ma jiro. Waxa bannaan xaqun inaad ka dhigto khabar calaa qowl. Waxaa kaloo bannaan inaad xaq sifo ka dhigto ama ku tacalluq siiso, laakiin fil wujuud aad ka dhigto khabar. Oo laa ilaaha ilaa huwa ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ama wujuudka kuma sugnaa ilaa huwa, isaga mooyaane, Allah mooyaane. Laa macbuuda bixaqin mawjuudun ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Allahoo qura ayaa xaq lagu caabudaa, ku kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Macnuhuna waa isku mid haddaad tidhahdo laa ilaaha ilaa huwa ay laa macbuuda xaqun ilaa huwa, iyo laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, waa bimacnan. Ilayhi almasiir, xagga Ilaahay oo keliya ayuu ahaaday noqodku, laa ilaa hayri. Taqdiimka ilayhi la hormariyaa laga qaadanaya xasriga. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Maa yujaadilu, ma doodaayo, fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay burinta la burinaayo iyo caariditaanka la caaridayo laga hor imanaayo kuma doodaayo, ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu gaaloobay. Kuwaasunbaa ku doodaya oo doonaya aayaadka inay markaa bushiyaan ama ay caaridaan ama ay dood la yimaadaan ay ku asraarayaan oo ku burinayaan. Falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaad. Falaa yagrurka, yaanu ku kadinin, taqallubuhum, gedgadoonkooda ay ku gedgadoomayaan, filbilaadi, beledada ay ku gedgadoomayaan iyagoo caafimaad qaba oo safaradoodii iyo tijaaradoodii iyo baayac mushtarkoodii iyo waxoodii ay iska wataan, sidaana ay ku badbaado qabaan, taasi yaynay ku kadin, waayo cadaab baa u dambeeya. Ladnaanta yaree hadda caafimaad ahaan ay ladan yihiin loo dayn maayo, lagaga hadhi maayo, ee waxaa u dambeeya ciqaab. Kadabat qablahum qawmu Nuuxin. Kadabat waa beenisay, qablahum yaga hortood, qawmu Nuuxin, qawmu Nuux baa beeniyey, walaxzaabu, yacni guruubadii iyo markaa kooxihii gaalaad ayaa beeniyey, min bacdihim, waxay guruubada gaaladuna beeniyey, min bacdihim, xaalay markaa ka dambeeyaan qawmu Nuux ay ka dambeeyaan oo dabadooda ay ahaadeen. Ama walaxzaabu, kooxihii gaalaad ayaa beeniyey rasuulladii loo soo diray, min bacdihim, qawmu Nuux dabadeed ayay markaa beeniyeen iyaguna. Wahammat kullu ummatin, wahammat waa ku hamiday, bimacnaa waa go'aansato, waa doontay, kullu ummatin, ummad kastaaba oo ummadaha gaalada ka midii, birasuulihim, rasuulkooday ku hamiyeen, bimacnaa dooneen, liya'khuduuh, waxay ugu hamiyeen inay markaa dilaan ayay markaa dooneen oo dilkiisa ay awoodaan. Liya'khuduuhu, si ay u qabtaan oo bimacnaa u dilaan baa loo jeedaa oo dilkiisa ay u awoodaan. Wajaadaluu bilbaatili, Ilahay wuxu uhi wajaadaluu waa doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen ummadaha gaaladii, liyudxiduu, si ay ugu zuuliyaan oo ugu simbiririxiyaan, bihi, baatilkaa sababtiisa, alxaqa, xaqa ay ugu simbiririxiyaan. Daxdigu waa simbirirxada. Waxaa laga tilmaamayaa xaqii bay doonayaan inay markaa ku baabi'iyaan oo meesha kaga kaxeeyaan oo ku zuuliyaan. Allah wuxuu idhi fa akhadtuhum, waa qabto, ciqaab baan ku qabtay.
Fa kayfa kaana ciqaab, siduu ahaaday ciqaabkayga aan yaga ciqaabayaa siduu ahaaday. Asalku wuxuu ciqaabii oo ya'dii baa markaa la xadfay, kasradii baa la baaqi yeelay si ay ku tusiso. Wa ilaa ciqaab wuxuu ahaa kaana isimkeedii buu ahaa. Marka in la rafciyo waxa baajiyey idaafada ya'da loo idaafeeyey, marka ya'dii baa la jaray, kasradiina waa la baaqi yeelay, marka ciqaabii bay ka dhigantay. Wa kadalika xaqat kalimatu rabbika, wa kadalika xaqat, saasoo kale waxaa ku waajibay oo ku xaqiiqoobay kelimatu rabbika, kelmaddii rabbigaabaa ku xaqiiqowday ama ku waajibtay, cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay bay ku waajibtay, annahum asxaabu nnaar. Ka beddelo kelimatu baa laga beddelayaa. Waxaa ku waajibtay annahum asxaabu nnaar, inay asxaabu naar yihiin oo naarta marka ay gelayaan oo laazimayaan ayaa ku waajibay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay markaa dood baatila inay ku doodi jireen oo ay dooni aayadaha Ilaahay inay ku buriyaan oo ku dhaliilaan, sidaa inay dooni jireen. Waa caado gaaladu ay yaqaaniin inay baatil ku doodaan oo ay doonaan xaqa inay ku buriyaan. Ruuxa haddii markaa daliil la tuso waa inaanu asraartamin, waa inuu daliilka u hoggaansamaa. Caadada gaaladay tahay haddii markaa daliil la tuso daliilka inaynay u joojin oo ay caqligooda ka hor keenaan oo ay doonaan markaa inay bushiyaan oo dhaliilaan oo iska hor keenaan oo baatil markaa ku doodaan oo shubahaad markaa waxa weeye ay la yimaadaan. Burinta la burinaayo aayadaha Ilaahay iyo dhaliilista la dhaliilaayo iyo iska horkeenka la iska horkeenayo cid kale kuma doodo mooyaane kuwa gaalada ah. Dadka ahluiimaanka waa inay iska ilaaliyaan akhlaaqda gaalada oo dhaqanka gaaladoo kale ayna yeelan. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa ladnaanta adduunyada ay ku sugan yihiin iyo caafimaadka iyo nabadqabka iyo adduunyada ay kala minawarayaan ee kala wadaan iyo gedgadoonkay beledada ku gedgadoomayaan min beled ilaa beled, tijaaraysi iyo wax la mida ay u socdaan iyo caafimaad qaba, taasi yaynay ku kadin. Waxbaa ka dambeeya, ciqaab baa ka dambaysa. Falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaad. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummadihii horeba inay beeniyeen rasuulladii loo soo diray, hadday qowmu Nuux tahay iyo hadday qowmamkii ka dambeeyey tahay, qowmu Caad iyo qowmu Samuud iyo qowmu Luut iyo qowmamka la midka. Waxaanay dooneen ummadaha gaalada iyo rasuulkooda marka inay dilaan baabay ku hamiyeen oo dooneen. Hamigan waxaa loo jeedaa kii casmiga aha baa loo jeedaa. Hami mar waxaa loo isticmaalaa taradudka arrinka laysku qabto oo laysku hayo oo laga walaacsan yahay, ma la sameeya mise waa la iska daayaa. Marna hamiga waxaa loo isticmaalaa bimacna alcasmi, go'aan baa loo isticmaalaa, go'aan ayaa loo isticmaalaa marna. Marka mawdican oo kale waxaa looga jeedaa marka hamigii casmiga ahaa ee go'aanka ahaa baa loo jeedaa. Wahamuu bima lam yanaaluu. Xataa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa isku dayeen inay marka waxaway dilaan, way isku dayeen. Yacni waxa weeye dadkii markaa gaalada ahaa iyo munaafiqiintii labada qayboodba nebiga sala allahu aleyh wasalam dilkiisa waa isku dayeen. Wahama kullu ummatin birasuulihim liya'khuduuh. Wuxuu Allah inoo sheegayaa baatil bay ku doodeen si ay xaqa ugu buriyaan. Dabeedna Allah wuxuu yidhi waa qabtay, fa akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Dooddu ma wada xuma. Culammadu waxay dhahdeen doodda waxaa loo qaybiyaa jidaalun bilxaq iyo jidaalun bilbaatil, in xaq lagu doodaayo iyo in baatil lagu doodaayo. Doodda la dhaleecaynayo xumi waa baatil in lagu doodaayo wey, waana tanay gaaladu la imanayse, waa noocan ay gaaladu samaynaysay weey. Nooc labaad waa jidaalun bilxaq, waa in xaq lagu doodaayo. Xaq in lagu doodaana oo xaqa la daafacayo, baatilka markaa la burinayo, xaqana xaqnimadiisa la caddaynaya waa shay wanaagsan. Waa shaqadii nebiyada iyo rasuullada iyo cidda rasuullada raacday shaqadoodii weey. Waayo Allah wuxuu yidhi wajaadilhum bilatii hiya axsan, kula dood ta wanaagga badan oo siba siday ka wanaagga badantay ula dood. Marka kaasi wuxuu yahay dood la amrayo weeye, waa jidaalun bilxaq, marka mid wanaagsan weeyo la amrayo. Wuxuu kaloo Allah yidhi walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Marka ahlu kitaabka in lala doodo oo sida axsankaa lagula doodo kuwooda mucaanidiinta madax adag mooyaane aan xaqa aqbalaynin, kuwaas marka waxaa lagula doodi karaa si xasana oo aan axsan ahayn. Laakiin kuwooda kale ee aan cinaadkiiyo madax adaygu ka muuqan ee inay xaqdoon yihiin oo dariiqii ay ka ambadeen ay muuqato, waxaa loola doodayaa siba siday ka wanaagga badan tahay baa loola doodaya. Nebi Nuux maxay ku yidhahdeen? Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalana, waad nala doodday, dooddayadana waad farabadiso oo waad naga badisay dooddii, faatinaa bima taciduna. Marka idan dooddu ma wada xuma, jidaalun bilxaq waa shay wanaagsan oo ma'muuru bihi oo layna amray oo ay tahay in lala yimaado. Marka labada qaybood baa doodda loo qaybiya. Qur'aankana waxaa ku sugan doodo badan baa ku sugan, sida marka waxa weeye loo doodo ee xaqa ah ee wanaagsanna waa laynoogu sheegaya qur'aanka. Marka Allah wuxuu inoo sheegay in qowmu Nuux ay beeniyeen Rasuulkii loo soo diray ummadihii ka dambeeyey gaalada ahaa, hadday qowmu Caad yihiin, hadday qowmu Thamuud yihiin iyo qowmamka ka dambeeyaana, inay beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Allah wuxuu inoo sheegay inaan lagu kadsoomin gedgadoonka ay beledada ku gedgadoomayaan oo ku noqnoqonayaan gaaladu, oo ay caafimaad qabaan oo ay ladan yihiin, ladnaanshaha ay ladan yihiin iyagoo nabad qaba beledada ay ku gedgadoomayaan, waa inaan lagu kadsoomin. Waa in la ogaadaa ciqaab inuu dambeeyo. Ummadihii uga horreeyey gaalnimada iyo xumaantaas ee dariiqa hore u maray, dee waxay ku dambeeyeen halaag, in la halaago. Marka qowmu Nuux baa beeniyey rasuulkii loo soo diray. Ummadihii ka dambeeyey, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Luut iyo qowmamkii la midka ahaa, ayaa iyaguna beeniyey rasuulkii loo soo diray. Weliba waxay isku dayeen oo dooneen inay dilaan rasuulkooda. Qaarkood waaba dileenba, qaarna uma suuro gelin inay dilaan, oo badankii uma suuro gelin. Waxay ku doodayeen baatil bay ku doodayeen si ay xaqa ugu buriyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa qabtay, yacni ciqaab iyo cadaab baan ku qabtay. Ciqaab weyn buu Allah ku qabtay. Fa kayfa kaana ciqaab? Kelmadda Ilaahay ee ciqaabka ku saabsanna, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, waxay ku xaq noqoto ku waajibtay kuwa gaaloobay ee gaalnimada ku dhintay, kuwaasay ku waajibtay. Qur'aanka waxaa ku sugan doodo badan oo gaalada lala doodaayo oo ahlulbaatilka lala doodaayo. Qawaacidda lagu doodaayo ee saxiixa ana qur'aanka ina baraya. Marka la doodaayo, waxaan cilmi loo lahayn waa inaan laga doodin. Waxa lagu doodaayo waa inay tahay shay cilmi loo leeyahay oo la garanayo. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Waxaa laga qaadanaya waxaan cilmi loo lahayn inaan laga doodin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaa laga qaadanaya shayga lagu doodaayo waa in xujo loo keenayo, daliil. Qaacidadu maxay tahay? In kunta naaqilan faasixatu aw muddaciyan faddaliilu albayinatu cala almuddaci. Waata sunnaduna markaa caddaysay. Qawaacidda lagu doodaayo qur'aanka markaa sheegaya. Culamada qaarkood kutubay ka alifeen mawduuca ku saabsan jadal qur'aan. Macnaa waxay ka dhigeen fanni funuunta uu qur'aan ku hadlaya ka mid ah doodda qur'aanka iyo sida qur'aanku markaa waxa uu cid ula doodo, sida Allah markaa qur'aanka gudihiisa uu cid ugula dooday. Jadalka qur'aanka musanafaad iyo kutub baa laga alifay. Allah wuxuu yidhi: maa yujaadilu, ma doodaayo, fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay burinta la burinayo iyo dhaliilista la dhaliilaayo iyo iska horkeenka la iska horkeenaayo kuma doodayo, ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu gaaloobay. Kuwaa gaaloobay ayuunbaa u doodaya si ay aayaadka u buriyaan ama isaga hor keenaan ama u dhaliilaan ama u beeniyaan ama tashuush ugu furaan. Falaa yagrurka, yaanu ku kedinin, taqallubuhum, gedgadoonkooda ay ku gedgadoomayaan, filbilaadi, beledada, oo ay markaa marba beled qabanayaan oo ay markaa ka tijaaraysanayaan iyagoo caafimaad qaba, ay markaa waxa weye marba beled u kacayaan. Kadabat qablahum, waa beeniyeen hortood, qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisaa beeniyey oo rasuulkii loo soo diray beeniyeen. Walaxzaabu, guruubadii iyo qaybihii gaalada ayaa iyaguna beeniyey rasuulladii loo soo diray. Min bacdihim, xaal axsaabtaasi ay ahaadeen, min bacdihim ay min bacdi qawmi Nuux, qowm Nuux dabadeed xaalay ahaadeen. Axsaabtaa laga xaalaynaya. Min bacdihim, xaalay axsaabtaas ama guruubbada gaaladu ay ahaadeen, min bacdihim, qowmu Nuux dabadeed ay ahaadeen, qowmu Nuux dabadood ay ahaadeen. Marka qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo yacni ilaa laga soo gaadhayo kuwa nebiga beeniyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhayo ayaa soo geliya. Wa hammat kullu ummatin, waa ku hamiday, bimacnaa waa doontay ummad kastaaba, birasuulihim, rasuulkooday ku hamiyeen, ay biqatli rasuulihim, rasuulkooda inay dilaan ayay ku hamiyeen. Liya'khuduuhu, si ay u qabtaan oo ay dabeedna u awoodaan dilkiisa ayay ku hamiyeen oo go'aansadeen oo dooneen. Wajaadaluu, waa doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen ummadaha gaaladu. Liyudxiduu, waxay ugu doodeen si ay ugu simbirrixiyaan oo ugu buriyaan, bihi ay bilbaatili, damiirka haadu wuxuu noqonayaa baatilka. Sababta baatilka si uu markaa ugu buriyaan alxaqa, xaqa ay ugu buriyaan, ugu simbirrixiyaan ayay baatilka ugu doodeen. Fa akhadtuhum, Ilaahay wuxuu uhi waa qabtay oo ciqaab baan ku qabtay. Fa kayfa kaana ciqaab, sidee buu ahaaday ciqaabkaygu uu ahaaday? Yacni waxa weye waa waaqicun mawqica, waaqicun mawqica, mid meeshiisa dhacay buu ahaadoo daran. Wa kadalika, laba wajaa ku bannaan. Waa in la yidhaahdo walamru kadalik, arrinku saas weeye, arrinku saas lagu soo sheegay weeye, oo markaa mubtade loo qadaro. Weji labaad wuxuu yahay in la yidhahdo xaqan kadalik, oo waxay noqonaysaa wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu, waxaa waajibtay oo sugnaatay kelmaddii rabbigaabaa ku waajibtay cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Kadalika ay xaqan kadalik.
Yacni wujuub kaas la mida ayay ku waajibtay oo ku sugnaatay oo masdar la qadaraya laga sifaynaayo. Annahum asxaabu nnaar waxaa ku bannaan laba weji in la yahay waa tacliil. Waxay ugu waajibtay annahum asxaabu nnaar oo laam loo qadarayo, waayo asxaabu naar weeye, inay asxaabu naar yihiin daraaddeed oo naarta kuwii gelaya ay yihiin aawadeed ayay ugu waajibtay kelmadda Ilaahay. Wejiga labaad waxa weeye in la yidhahdo waa bedel oo kelimatu rabbika ayaa laga beddelayaa. Waxaa ku waajibtay annahum asxaabu nnaar, inay asxaabu naar yihiin baa ku waajibtay. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Allah wuxuu yidhi aladiina kuwii yaxmiluuna qaadayey alcarsha carshiga qaadayey oo carshiga xambaarsanaa, carshiga siday ee malaa'igta ahaa, waman xawlahu iyo kuwa carshiga hareerihiisa ku sugan oo iyaguna malaa'igta ah, yusabbixuuna waa tasbiixsanayaan. Khabarkii waa kaa oo Ilaahay bay xumaan ka nasahayaan oo ka hufayaan oo ka dheeraynayaan. Bixamdi rabbihim waxay Ilaahay xumaan ka nasahayaan. Bixamdi rabbihim ay mulaabisiina xaalay ku dheehayaan. Bixamdi rabbihim mahadnaqa Rabbigood ay u mahadnaqayaan xaalay ku dheehayaan ayay Rabbi u tasbiixsanayaan. Yusabbixuuna tasbiixsanayaan oo waxay leeyihin subxaana Allah, waxay subxaana Allah odhanayaan. Bixamdi rabbihim ay mulaabisiina xaalay ku dheehayaan tasbiixdaa bixamdi rabbihim mahadnaqa Rabbigood ay u mahadnaqayaan ay ku dheehayaan ayay tasbiixsanayaan oo subxaana Allahi wa bixamdihi ay odhanayaan malaa'igtaasi. Wa yu'minuuna waa rumaynayaan bihi Ilaahay bay rumaynayaan. Wayastakfiruuna waxay dembidhaaf uga baryayaan Ilaahay liladiina kuwii bay u dembidhaaf weydiinayaan inuu Ilaahay u dhaafo aamanuu rumeeyey, kuwa mu'miniinta inuu Ilahay u dembi dhaafay Ilahay uga baryayaan. Rabbana ay yaquuluuna qaa'iliina xaalay odhanayaan bay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan. Rabbanaa ay yaa rabbanaa Rabbigayow, wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa. Wasicta waad koobtay kulla shayin shay kastaad koobtay, yacni waad ka ballaadhatay, waxaa loo jeedaa waad koobtay kulla shayin shay kastaad koobtay, raxmatan ay min jihati raxma xag naxariisan baad u koobtay, wa cilman iyo xag cilmi ahaan ayaad u koobtay, cilmi ahaan iyo naxariis ahaanba waad uga ballaadhatay. Waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil, waa tamyiiz laga soo xawilay faacil oo wasicad raxmatuka wa cilmuka kulla shay ayay noqon lahay haddii faacilkii laga dhigo, lakiin waxaa laga dhigay tamyiiz muxawala laga dhigay. Fakfir Ilaahayow dhaaf liladiina kuwii u dhaaf taabuu toobad keenay waattabacuu raacay sabiilaka waddadaada xaqa ana raacay, ilaah u dembi dhaaf. Waqihim Ilaahayow ka dhowro ka ilaali cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda Ilaahw ka dhowro ka ilaali. Rabbanaa ayaa rabbanaa Rabbigayow, wa adkhilhum geli jannaati cadnin jannooyinkii nagaadiga lagu nagaanaye lagu sugnaanayey, allatii jannaadkaasoo waa sifo wacadtahum aad u ballanqaadday, yacni aad u ballanqaadday iyaaha, yacni jannaadka aad u ballanqaadday. Caa'idkii wuxuu noqonayaa iyaaha oo la qadarayo. Wacadana waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa, toos u qaadataa, ama mafcuulka labaad bay xaraf ku gaadhaa. Waman salaxa ay wa adkhil waxaad gelisaa man salaxa kii wanaagsanaada geli min aabaa'ihim xaal kaa wanaagsanaaday aabbayaashood uu ahaaday, wa aswaajihim iyo dumarkooda uu ahaaday, wa durriyaatihim iyo tafiirtooda uu ahaaday. Min aabaa'ihim waxay noqonaysaa in la xaaleeyo, waxay noqonaysaa xaal ayay noqonaysaa. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka salaxa ay godanayso oo huwa ah oo manka u noqonaya laga xaalaynaya. Wuxuu u wanaagsanaaday min aabaa'ihim xaaluu aabbayaashood ahaaday, wa aswaajihim iyo dumarkoodii ahaaday, wa durriyaatihim iyo tafiirtoodii ahaaday. Marka iyagana geli jannada. Marka waman waxay ku cadfan tahay wa adkhilhum damiirka ku jira mafcuulkaa bay ku cadfan tahay. Wa adkhil man salaxay noqonaysa. Innaka anta alcasiizu alxakiim. Innaka adigu Ilaahayow ant casiizu waxaad tahay ka haalibka gacan sarreeya ee alxakiimu xikmadda badan baa tahay. Waqihim asayi'aat Ilaahayow ka ilaali xumaanaha. Waman taqi asayi'aati ku kastaad ka ilaaliso xumaanaha iyo dembiyadu markaa cadaabkay keensanayaan aad ka ilaaliso, yowmaidin maalintaa qiyaame aad ka dhowrto, bimacnaa cuquubada sayi'aadka ka dhalanaya aad ka ilaaliso, faqad raximtah xaqiiqee waad u naxariisatay. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Wadalika madkuurka la soo sheegay huwa alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd weeye. Allah wuxuu inoogu sheegayaa aayaadkan malaa'igta xamalatul carshiga ah iyo malaa'igta u dhowiba inay Ilaahay u tasbiixsanayaan oo mahadnaqa Ilaahayna ay ku ladhayaan tasbiixda.
Subxaana Allahi wa bixamdihi bay odhanayaan. Malaa'igtoo dhammina waa tasbiixsanaysaa. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin waa tasbiixsanayaan, tasbiixda ma ka goynayaan, Allahna waa rumaynayaan. Mu'miniintana Ilaahay waxay uga baryayaan inuu Ilaahay mu'miniinta u dembi dhaafo ayay Ilaahay uga baryayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, yani waxay u samaynayaan ixsaan iyo samafal ayay u samaynayaan oo Ilaahay uga baryayaan inu Ilahay u dembi dhaafo. Aayad kale Ilahay wuxuu inoogu sheegay: takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihinna waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi alard. Ilahay wuxuu inoo sheegay malaa'igtu inay malaa'igtu Ilaahay u tasbiixsanayaan, iyagoo xamdiga Ilaahay u mahadnaqayaanna ku ladhaya bay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Marka malaa'igtii halkaa waa la cammimay, laguma gaar yeelin xamalatul carshiga iyo kuwa ka agdhow keliya laguma gaar yeelin. Marka takhsiis ma faa'iidaynayso aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu, yacni malaa'igtu dhammaantood Ilaahay inay u tasbiixsanayaan una xamdi naqayaan oo subxaana Allahi wa bixamdihi odhanayaan ayaa laga qaadanaya. Altansiisu calaa bacdi afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu xukma alcaami laa yukhasis. Culamadu qaacid ahaan waxay sheegaan afraaddii caamka wax ka mid a haddii xukunkii caamka xukun la mida lagu xuso, takhsiis ma faa'iidaynayso. Marka halkanna waa noocaas oo kale. Malaa'igtu waxaa laynoo sheegay inay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan cidda arlada ku sugan. Wayastakfiruuna liman fi alard, waxay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan cidda arlada ku sugan. Cidda arlada ku suganna gaal iyo muuminba waa leedahay. Marka xataa gaalada miyay uga baryayaan in Ilaahay u dembi dhaafo? Jawaabtu waxay tahay cidda mu'miniinta ee arlada ku sugan bay Ilahay dembidhaafka uga baryayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma faghfir liladiina taabuu. Marka kuwa toobad keenay iyo kuwa mu'miniinta ah bay Ilahay dembidhaafka uga baryayaan. Liladiina taabuu iyo liladiina aamanuuna waxaa laga qaadanaya takhsiis. Waxaa ku sugan inay malaa'igtu mu'miniinta jeceshahay liajli illaah, iimaanka ay Ilaahay rumeeyeen daraaddii bay u jeceshahay. Marka waxay ku sugan yihiin alxubbu fillaah bay ku sugan yihiin, Ilahay dartii inay cid u jecel yihiin ay dabeedna u samafalayaan oo ixsaan u samaynayaan. Waxay u samafalayaan mu'miniintii bay u samafalayaan. Waxaa la yidhaahdaa ansaxu cibaadi illaahi licibaadi illaah almalaa'ika. Waxay culammadu yidhaahdaan malaa'igtu waa ixsaan badan tahay oo wa ansaxu licibaadi illaah, addoommada Ilahay waa u naseexo badantah. Saas aawadeed mu'miniintii oo dhan ayay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Waxaa kaloo Allah yidhi faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Malaa'igtii baa ku ducaynaysa rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin, inuu Ilaahay jannaad geliyo, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, inuu Ilaahay cadaabka ka badbaadiyo, intaba waa ugu ducaynayaan. Wa ansaxu licibaadi illah. Culammadu waxay yidhahdeen liladiina aamanuu iyo liladiina taabuu waxaa laga qaadanaya takhsiis, waayo waxaa la yidhahdaa tacliiqu alxukmi bilmushtaqi aw maa fii quwati almushtaqi yu'dinu bicilliyati maa minhu alishtiqaaq. Qaacido culammadu sheegaan baa jirta. Qaacidadaasi waxay tahay tacliiqu alxukmi bilmushtaq, xukum in lagu xidho wasfi mushtaqa lagu xidho oo lasoo dhambalay, aw maa huwa fii quwati almushtaq, ama wax markaa waxa weeye mushtaqii la quwo ah, bimacnaa la macna ah oo macnihii mushtaqoo kale faa'iidaynaya, walow mushtaq yaanu isagu ahaanbe, yu'dinu wuxuu ka ogeysiinayaa bicilliyati maa minhu lishtiqaaq, wixii ishtiqaaqu ka ahaadee laga soo dhambalay cillanimadiisuu ku dareensiinaya, ku ogeysiinaya inay cilladii tahay waxa laga soo ishtiqaaqay, bimacnaa masdarkiisa ayay cilladu noqonaysa. Mushtaqu waa garanaysaan, maa huwa fii quwati almushtaq, ashyaadii awsaaftoo dhan, hadday ismu faacil tahay, hadday ismu mafcuul tahay iyo ashyaadii la midka ahayd, waxay noqonaysaa wasfigii mushtaqa ah buu noqonaya. Maa huwa fii quwati almushtaqna waxaa looga jeedaa almawsuul maca silati, ismiga mawsuula siladiisii wataa, mushtaq yaanu ahaane fii quwati almushtaq buu leeyahy. Oo masalan liladiina taabuu iyo liladiina aamanuu waa ismi mawsuul oo siladiisii wata weeye. Wuxuu la quwo yahay oo bimacnaa la macno yahay lilmu'miniina. Ismi mawsuul ha ahaado, jaamid ha ahaado, laakiin marka siladiisii la socoto ismiga mawsuul iyo siladiisiiba waxaa meesheedii ku degi karaa lilmu'miniinu la macno noqonaysaa, waayo ashaa mawsuuladii ah, meeshii mawsuulada ashaa kuu degaysaa, wasfigana wuxuu kuu degayaa meeshii siladii.
Wa sifatun sariixatun silatu al, sifada sifanimada ku cad waa sida ismiga faacil iyo ismiga mafcuule, waa sifo sariixa ah, sifanimo ku cad oo aan ismiya ka haalib noqon, sifanimaday ku caddahay. Silatu al, asha mawsuuladaa silay u noqonaysaa. Wa sifatun sariixatun silatu al. Marka liladiina aamanuu waxaa la macnaa lilmu'miniina, liladiina taabuuna waxaa la macnaa liltaa'ibiina. Marka waa fii quwati almushtaq, fii quwati almushtaq ayay noqonayaan. Idan waxay Ilaahay dembidhaaf ugu baryayaan malaa'igtu inuu Ilaahay u dembi dhaafo iimaanka daraaddii, liajli iimaanihim. Lilmu'miniin xaggee laga soo ishtiqaaqa? Dee ushtuqa min aliimaan, ila masder baa waxa laga soo ishtiqaaqaa. Almasdaru aslun wa ayu asli wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Xataa asmaada marka la sheegayo le ficil baa laga ishtiqaaqay, waxaa laga tilmaamaya in masderkii waxa laga ishtiqaaqay biwaasitati alficli, lakiin ishtiqaaqu asaalatan wuxuu u noqonayaa masderka u noqonaya. Liladiina taabuna waa la mid. Marka inay toobad keeneen daraaddeed ilah ugu dambi dhaaf baa macnuhu dhacaya. Fakhfir liladiina taabuu, waxay dembidhaafka uga baryayaan yacni liliimaan iyo liltawba, iimaanka daraaddii iyo towbadda daraaddii. Saas aawadeed waxay noqonaysaa in takhsiis ay faa'idaynayso, oo cilladu maadaamay tahay iimaanka daraaddii inay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan iyo towbadda daraaddeed, waxaa laga qaadanayaa ciddii ka madhan inaynay Ilaahay dembidhaaf uga baryaynin malaa'igtu. Saas aawadeed aayadda kale waa caam, aayaddanna waa khaas. Marka caamkiiyo khaaskii waa la isku khasisaya, saasay noqonaysa. Marka Ilahay waxay uga baryayan Ilahay mu'miniinta u dembi dhaafo, waxay ku tawasulayaan naxariista Ilaahay, waxay Ilaahay uga baryayaan kuwa toobad keenay inu Ilahay u dembi dhaafo ee waddada xaqa ah raacay. Waxay Ilaahay uga baryayaan inuu Ilaahay cadaabka ka dhowro, ka ilaaliyo. Waxay Rabbi uga baryayaan, u weydiinayaan inuu Ilahay jannaadka geliyo iyagiyo tafiirtooda wanaagsanaatay iyo waalidadoodii wixii wanaagsanaaday iyo tafiirtooda wixii wanaagsanaatay iyo zawjaadkooda wixii wanaagsanaaday, dhammaan inuu jannada wada geliyo bay Ilahay uga baryayaan. Waatuu Ilahay aayad kale ku sheegay: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwii rumeeyey oo tafiirtoodu ay ku raacday iimaan, Ilahay wuxu uhi waxaanu haleeshiinaynaa tafiirtooda, iyagana camalkoodii waxba laga nuqsaamin maayo, abaalmarintii camalkooda wax laga dhimayaa ma jiro ee waa loo dhammaystiraya. Kuwii rumeeyey oo tafiirtoodu ku raacday iimaanka ku raacday, Ilaahay wuxuu sheegay inuu haleeshiinaayo oo xagga darajaadka laga haleeshiinayo, iyagoo kuwa kalena camalkoodii abaalmarintii laga siin lahaa wax laga nuqsaaminayaa inay jirin. Bimacnaa markay dadka qaarkood ay jannada galaan, masalan waalidadii oo kale waxay galeen jannaday galeen, markaasay derajo sare ka galeen. Derajo sare markay ka galeen ayaa tafiirtoodii baa waxaa laga yaabaa derajo hoose inay gasho. Markaas si waxa weeye faraxoodu u weynaado oo ay u kulmaan oo ay meel ugu wada sugnaadaan baa kuwan derajada hooseeya sare loo qaadaayo, derajadii waalidada la gaadhsiiyaa oo halka sare la isugu wada geeyaa. Si farxaddu u dhammaystiranto ayaa isku derajo laga dhigaya, xagga sare la wada geynaya. Kuwii sarreeyey hoos loo soo dhigi maayo, laakiin kuwii hooseeyaa markaa sare loo qaadaya. Hadday iyagu darajaad sare galaan oo kuwan kalena ahlulkabaa'ir ay yihiin oo naar ay mutaysteenna, inay u shafeeco qaadaan waa dhacdaa, waa isu shafeeco qaadayaan. Hadday ubadku derajo sarreeyaan oo waalidadu derajo hooseeyaanna, waalidadana derajadooda sare loo qaadaya, xagga sarea la isugu geynaya derajadaa korraysa. Marka malaa'igtu tii bay ku ducaynayaan: Rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim. Waa duco ay mu'miniintii u ducaynayeen, waa duco ay mu'miniintii u ducaynayaan. Waxay ku khatimeen innaka anta alcasiizu alxakiim. Waa tawasul Ilahay asmaadiisa lagu tawasulayo, Rabbi lagu baryaayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee fadcuuhu biha, magacyada wanaagga badan Ilahay ku barya. Waxay kaloo Ilaahay uga baryayaan inuu Ilaahay ka ilaaliyo xumaanaha, inuu ka ilaaliyo waqihim asayi'aat, oo macaasida iyo dembiyada inuu ka dhowro, ka ilaaliyo intay adduunyada joogaan, aakhirana inuu ka ilaaliyo ciqaabadii ay dembiyadu lahaayeen, inuu ka ilaaliyo, ka dhowro. Marka waxay noqonaysaa in la caam yeelaayo khaas yeelis dabadeed, waayo sayi'aadka in laga dhowraa waa ka guda ballaadhan tahay in jaxiimo laga dhowro. Sayi'aadka in laga dhowro waxaa soo gelaya ciqaabtii jaxiimo in laga dhowro, cadaabulqabriga in laga dhowro, argagaxa maalinta qiyaamada in laga dhowro, laga ilaaliyo. Waxaa soo gelaya macaasidii iyo dembiyadii in laga ilaaliyo markay adduunyada joogaan. Kullu dalikaa soo gelaya. Marka waa tacmiimun bacda takhsiis. Weji kale culamada qaarkood waa yidhaahdeen waqihim asayi'aat in loo jeedo qolyahan dambe, waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim ayaa markaa la yidhi ka dhowr sayi'aadka. Xagga horena waxaa looga jeedaa Mu'miniinta horey u ducaynayaan. Kuwan kale marka waxa weye furuucda ana waxaa looga jeedaa waqihim asayi'aat. Laakiin labada weji, wejiga hore fiican, kaad xumaanaha Ilaahw ka ilaaliso, ka dhowrto, oo dunuubtii iyo macaasidii iyo fisqiyadii aad ka dhowrto markuu adduunyada joogay, waad u naxariisatay, oo aakhire in cadaabka laga ilaaliyaana waa ka imanaysa. Allah wuxuu yidhi: Aladiina yaxmiluuna alcarsha, aladiina kuwii yaxmiluuna qaadayey alcarsha, carshiga xambaaraya oo qaadayey. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Maalinta qiyaamadana carshiga Ilaahay waxaa sida siddeed ayaa sida. Ahlucilmiga qaarkood waa ka gaabsadeen, ma siddeed saf baa mise waa siddeed malag? Bacdu ahlicilmi waa ka tawaqufayaan. Culamada qaar baa yidhi waa siddeed saf oo malaa'iga, culamada qaarna waxay waa siddeed malag weeyi. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Marka malaa'igta carshiga sida, waman xawlahu, iyo waladiina kuwii istaqarruu xawlah, agagaarka carshiga ku sugnaadee malaa'igta ahaaday, dhammaantood yusabbixuuna bixamdi rabbihim, waa tasbiixsanayaan oo Ilaahay bay xumaan ka hufayaan, yacnii ka dheeraynayaan oo ku ammaanayaan inuu xumaan ka dheer yahay oo aanu shaqo ku lahayn, wax nuqsaana inuu ka nasahan yahay, tashbiih inuu ka nasahan yahay, wax kasta oo aan markaa Rabbi u habboonayn inuu Ilaahay ka dheer yahay, saasay ku ammaanayaan. Bixamdi rabbihim ay mulaabisiina, xaal ay ku dheehayaan, bixamdi rabbihim, mahadnaqa Rabbigood ay u mahadnaqayaan xaal ay ku ladhayaan oo ku dheehayaan. Ba'du waa lilmulaabasa. Marka waxay odhanayaan subxaana Allahi wa bixamdihi bay odhanayaan. Wa yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan Ilaahay. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Rabbi buu noqonayaa, Allah bay rumaynayaan. Wayastakfiruuna Ilaahay, wayastakfiruuna waa dembidhaaf dalbayaan oo dembidhaaf bay weydiinayaan, liladiina kuwii u dembidhaaf weydiinayaan Ilaahay, aamanuu rumeeyey, oo Ilaahw mu'miniinta u dembidhaaf bay odhanayaan malaa'igtu. Rabbana ay qaa'iliina xaalay odhanayaan ayay dembidhaaf dalbayaan. Rabbanaa, Rabbigayow, wasicta kulla shayin, waad koobtay shay kastaba, raxmatan ay min jihati raxma, xag naxariis ahaan baad u koobtay, wa cilman iyo xag cilmi ahaan baad uga ballaadhatay. Raxmatan ay min jihati raxma, xag naxariis ahaan baad uga ballaadhatay, wa cilman iyo xag cilmi ahaan ayaad uga ballaadhatay. Ama raxmatan ay min jihati raxma, xag naxariis ahaan baad u koobtay, wa cilman iyo xag cilmi ahaan ayaad u koobtay. Rabbanaa, Rabbigayow, wasicta waad ka ballaadhatay kulla shayin, shay kasta, raxmatan ay min jihati raxma, xag naxariis ahaan baad uga ballaadhatay, wa cilman iyo xag cilmi ahaan. Bimacnaa cilmi iyo naxariis ayaad shay walba ku koobaysaa, aad ku koobtay. Marka raxmatan wa cilman waa laba tamyiiz oo marka muxawalaani can ilfaacil. Faghfir liladiina taabuu, faghfir Ilaahayow dhaaf, liladiina kuwii u dhaaf, taabuu toobad keenay Ilaahu u dhaaf, yacni dunuubtoodii Ilaahu ka dhaaf. Watabacuu raacay sabiilaka, waddadaadana raacay. Intay toobad keeneen bay waddadaadana raaceen. Ilahu kaa u dembi dhaaf. Waqihim ka ilaaliyo ka dhowr cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda Ilaahu ka ilaali. Cadaab iyo jaxiim maadaama shay keliya ku wada dhacayso, culamada qaarkood waxay dhahay idaafada laysu idaafaynayo waxaa lagu xambaarayaa mid in la awilo oo lagu awilo yacni isim, midna musame lagu awilo, oo la yidhaahdo yacni midna la yidhaahdo waa musamihii, midna waa isimkii. Cadaabka jaxiim lagu magacaabo Ilahu ka ilaali. Marka midna isim baa laga dhigaya bay yidhahen, midna musama laga dhigaya. Calaa kulli xaal, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yahan ta'wiilka waxba looma baahnaa, waayo waxa la dejiyey nuzila ikhtilaafu lafdihimaa mansilata ikhtilaafi macnaahumaa, lafdigoodu inuu kala duwan yahay baa waxaa laga soo qaaday kaannahu inuu macnahoodu kala duwan yahay, saasoo kale laga soo qaaday, sidaasoo kale ayaa laga soo qaaday. Laakiin waxa weeye in badani waxay laazim ka dhigaan in la awilo. Walaa yudaafu ismun lima bihi ittaxad macnan wa awil muuhiman idaa warad, waa ka Ibnu Maalik yidhahda. Marka wixii ku moodsiinaya waa in la awilaa ayay markaa yidhahdeen. Marka waa cadaab musamihiisu jaxiim yahay, saasoo kale ka dhigayaan. Laakiin Ibnu Jariir Atabari wuxuu ku sheegay tafsiirkiisa meelo ka mida in waxa weeye ta'wiilka aan waxba loo baahnayn, maadaama aad ay luqada Carbeed ugu soo aroortay, Qur'aankana mawaadic badan kaga timi, usluub shaa'ica ay tahay. Maxamed Alamiin Shinqiidina saas yadaa buu marayaa fii dafci ihaami alidiraab, mawdican halkan ahayn ayuu ku sheegaya mas'aladaas. Marka farabadnida badan ee uu soo arooray baa keensanaysa inaan xaaje loo qabin la awilo, taasaa markaa keensanaysa. Rabbanaa ayaa rabbanaa Rabbigayow, waa ducadii malaa'igta. Wa adkhilhum waxaad gelisaa jannaati cadnin, jannooyinkii nagaadiga lagu sugnaanayay Ilaahu geli, saasay ku ducaynayaan. Allatii jannada laga sifanaya, taasoo jannada ahoo wacadtahum aad u ballanqaaday, mu'miniintaas aad u ballanqaaday, iyaaha yada aad markaa u ballanqaaday.
Wacada waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa, marka kii caa'idka ahaa baa xadfan, iyaaha bay noqonaysa oo allatii u noqonaysa. Waman salaxa laba wej ku sugan waa in marka la yidhaahdo wacadtahum mafcuulkeeda oo damiirka ha'da ah baa lagu cadfayaa. Wacadtahum aad yaga u ballanqaaday, waman salaxa kii wanaagsanaadayna aad u ballanqaaday, oo la yidhaahdo wacadtahum damiirka ha'da ku jira ee mafcuulka ah baa lagu cadfayaa. Wejiga labaad wuxuu yahay wa adkhilhum damiirka ku jira ee ha'da ah baa lagu cadfayaa. Labada wejina waxa fiican kaa danbaa fiican, oo wa adkhilhum damiirka ku jira ee ha'da ah in lagu cadfayo. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa iyaga geli jannaadkaas nagaadiga, jannaadkaasoo aad u ballanqaaday iyaga inaad gelin doonto. Waman salaxa wa adkhil man salaxa, saasaa markaa macnuhu dhacaya. Wa adkhil ilaahayow geli, man salaxa kii wanaagsanaadayna geli. Wuxuu wanaagsanaaday huwa manku min aabaa'ihim xaaluu aabbayaashood ahaaday, wa aswaajihim iyo xaaluu dumarkooda ahaaduu wanaagsanaaday. Min aabaa'ihim xaaluu aabbayaashood ahaaduu wanaagsanaaday, wa aswaajihim iyo xaaluu dumarkooda ahaaday buu wanaagsanaaday, wa durriyaatihim iyo xaaluu tafiirtooda ahaaday buu wanaagsanaaday. Innaka adigu anta alcasiizu waxaa tahay ka khaalibkaee gacan sarreeya aan laga qaalib noqonayn, alxakiimu ee xikmadda badanee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya ayaa tahay. Waqihim asayi'aat, ilaahu ka dhowr xumaanaha, oo adduunyada markay joogaan dembiyada ilaahu ka ilaali, aakhirana markaa cuquubaadkii dembiyada ilaahu ka dhowr. Waman taqi asayi'aat, mantu waa shartiya, ku kastaad ka ilaaliso asayi'aati xumaanaha, waxaa loo jeedaa cuquubada ay dembiyadu leeyihiin kaad ka dhowrto ka ilaalisaa, yowmaidin maalintaa qiyaame aad ka ilaalisaa, faqad raximtah, xaqiiqa waad u naxariisatay. Yani waxaa laga tilmaamayaa maalinta qiyaame kii xumaanaha laga ilaaliyo oo ciqaabada ay leeyihiin dembiyadu laga dhowraa inuu ilaahay u naxariistay, saasuu ilahay inoo sheegay. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Wadalika kani oo in markaa xumaanaha laga ilaaliyo oo dembiyada iyo markaa waxa weeye cuquubta oo dembiyada iyo ciqaabada dembiyadu leeyihiin mid walba laga dhowraa, huwa alfawzu oo rabbi u naxariistaa, huwa alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd weeyi, waa guul weyn. Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum. Allah wuxuu idhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadawna waa loo yeedhayaa, maalinta qiyaamaa loo yeedhayaa. Maxaa loogu yeedhaya loogu baaqayaa? Lamaqtu llaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Lamaqtu llaahi cadhada ilaahay oo idinka idiin cadhooday akbaru waa ka weynaansha badan tahay min maqtikum cadhadiinna idinku aa cadhooteen, anfusakum nafihiinna a u cadhooteen, cadhadaa nafihiinna u cadhooteen, cadhada allah idin cadhoodaa ka weyn. Id tudcawna ay maqtuhu lakum, cadhaduu allah idin cadhooday, id tudcawna goortii laydinku yeedhayey uu idin cadhooday, ila aliimaani iimaanka laydinku yeedhayey uu idin cadhooday, oo fatakfuruun dabeedna aad gaaloobayseen iyadoo iimaankii laydinku yeedhayo, cadhadaasaa waxay ka weyntahay akbaru min maqtikum anfusakum, cadhadiinna maanta nafihiinna u cadhoonaysaan bay ka weyntay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa loo jeedaa way odhan doonaan, rabbana rabbanaa rabbigayow, amatanaa waadna dishay, ithnatayni laba geeriyood baadna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba nololood baadna noolaysay, factarafnaa waa qirannay, bidunuubinaa dembiyadeedii waa qirannay, fahal ilaa khuruujin ma jiraa bixis la bixaayo xaggeed min sabiilin waddan loo maraa ma jirtaa? Inaannu maanta naarta ka baxno dariiq ma u helaynaa oo aannu adduunyadii ku noqonno oo dabeedna aannu soo camal falno oo dib aannu wanaag kala nimaadno? Dalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa daalikum kii naas oo ahaa cadaabkaa inaad maanta ku sugnaataan oo gashaan, biannahu waxay ku dhacday sababta inuu markaa biannahu ay bianna sha'na in arrinku uu ahaa idaa duciya marka la yeedho allaahu ilaahay, idaa duciya marka la caabudo ama marka la baryo allaahu ilaahay la caabudo, waxdahu keligii la caabudo, kafartum waa gaaloobayseen. Wa in yushrak bihi haddii ilaahay loo shariig yeelo wax lala wadaajiyo cid kale lala caabudo, tu'minuu waa rumaynayseen oo ishraaggaas ayaa rumaynayseen rabbi loo shariig yeelaayo. Faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Faalxukmu xukunku.
Lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, Ilaahaasoo alcaliyi kii korreeyey ah, Ilaahaasoo alcaliyi kii korreeyey ahaaday ee alkabiiri weyna badnaa ahaaday. Huwa aladii Ilaahay kii weeye yuriikum idintusaya aayaatihi, aayadihiisa idintusaaya iyo daliilada tawxiidkiisa ku tusinaya idintusaaya oo idin garansiinaya. Wa yunazilu lakum idiin soo dejinaya min asamaa'i xagga cirka idinka soo rogaya, risqan arsaaq idinka soo rogaya, roob idinka keenaya. Wamaa yatadakkaru ma waantoobayo ilaa man yuniib, mid xagga Ilaahay u noqda mooyaane oo shirkiga ka toobad keeno tawxiid la yimaado mooye, mid kale ma waana qaadanayo, mid kale oo waantoobayaa ma jiro. Fadcu Allaaha barya Ilaahay, mukhlisiina xaalaa saafi yeelaysaan oo badhax tiraysaan. Barya Ilaahay lahu Ilaahay aa u saafi yeelaysaan oo u badhax tiraysaan addiina cibaadada u saafi yeelaysaan oo keligii caabudaysaan. Walow kariha alkaafiruun, walxaal low kariha haddayba karaahiyaystaan alkaafiruuna gaaladu ay karaahiyaystaanba, Allahoo keliya caabudoo barya, bimacnaa xaal walba Allah keligii caabuda oo cibaadada u saafi yeela. Rafiicu darajaati ay huwa Ilaahay rafiicu darajaat, waa ka derajooyinkiisu korreeyaan, bimacnaa waa ka sifaadkiisu wen yihiin. Waa khabar mubtadaa loo qadaraya, ay huwa rafiicu darajaat. Dulcarshina waa khabar labaad, yulqi ruuxana waa khabar saddexaad. Rafiicu darajaati ay huwa Ilaahay rafiicu darajaat, waa ka derajooyinkiisu korreeyaan, bimacnaa waa ka sifaadkiisu wen yihiine kamaalka badan yihiin ee dhammaystiranka badan yihiin. Ama weji labaad, rafiicu darajaat ay huwa Ilaahay rafiicu darajaati, waa ka derajooyinka nebiyada iyo mu'miniinta iyo culammada derajooyinkooda intaba korraysiiya, oo nubuwada iyo risaalada ku korraysiiya, oo cilmigiiyo iimaanka ku korraysiiya, aakhirana ku korraysiinaya, derajooyin korreeya ka siinaya jannada. Dulcarshi waa ka carshiga u saaxiibka ah ee carshiga ka korreeya. Waa khabar labaad. Yulqi ruuxa waa ka ruuxda soo tuuraya oo waxyiga soo ridaya oo waxyiga keenaya. Waa khabar saddexaad. Min amrihi xaaluu waxyigu amarkiisa ahaaday oo minta bayaan laga dhigo. Ama weji labaad, min amrihi xaaluu waxyigu ka soo fulay amarka Ilaahay sababtiisa ku soo fulay. Wejiga bayaankaana fiican. Calaa man yashaa'u ku soo ridayo ku soo tuuraya, calaa man yashaa'u kuu doono korkiisa ku soo tuuraya, min cibaadihi kaa uu doonay xaaluu ahaaday, min cibaadihi addoommada Ilaahay mid ka mida ahaaday, ama min cibaadihi addoommada Ilaahay xaaluu ahaaday, ama min cibaadihi addoommada Ilaahay xaaluu ka mid ahaaday. Cidduu doono addoommada Ilaahay ka mid ah ayuu Ilaahay waxyigiisa u keenaa oo ku soo ridaa, korkiisa ku soo ridaa oo korkiisa ku soo ridaa oo u keenaa. Liyundira yowma atalaaqa, wuxuu waxyiga ugu soo tuuraa cidduu doono liyundira suu Ilaahay ugu digo, ama ka lagu soo tuurayaa suu ugu digo, ama waxyiga laftiisu suu uga digo yowma atalaaq. Andara waxay qaadataa laba mafcuul, ay annaasa dadka uga digo, yowma atalaaq maalinta la kulmayo uga digo. Innaa andarnaakum cadaaban qariiban. Marka laba mafcuul baa la siiyaa. Cadaaban, ina andarnaakum, damiirka kaafku waa mafcuulkii koowaad, cadaabanna waa mafcuulkii labaad. Marka labadii mafcuul kii koowaad baa la xadfay, kii koowaad baa la gooyey. Liyundira si uga digo ayuu waxyiga ugu soo tuuraa, ay annaasa dadka uugu digo, dadka uuga digo yowma atalaaq maalinta la kulmayo yowmulqiyaamaha ah uu uga digo. Yowma hum baarizuuna, yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Yowma hum baarizuuna, yowmada yowmada ka beddel, si uga digo dadka uga digo, yowma hum maalinta iyagu baarizuuna ay soo bambaxayaan oo ay muuqdaan, ruux dhuumanayo qarsooni aanu jirin, maalintaasi uga digo. Laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay, waxay muuqdaan xaal laa yakhfaa aanu qarsoonayn, cala Allaahi Ilaahay aanu ka qarsoonayn, minhum xaala shayga soo socdaa, minhum yaga xaggooda uu ka ahaaday, shay-un shaynaba aanu Allah ka qarsoonayn. Minhum sifo waxay ka ahayd shay-un, waa laga soo hormariyey, waa laga xaalaynaya. Liman ilmulku alyawm, ay yaquulu wuxuu odhanayaa Ilaahay, liman ilmulku yuu u sugnaaday mulkigu, alyawma maantadan gudaheeda yuu u sugnaaday. Maanta yaa mulki leh? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Wuxuu u sugnaaday lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo alwaaxidi kii kelida ahaa ahaaday ee alqahaar dirqinaayay cidduu doono inuu dirqiyo ahaaday.
Laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Waxaa bannaan jumlada in laga dhigo jumla madax bannaan oo gaar ah oo la bilaabanayo. Waxaa kaloo bannaan in xaal laga dhigo ayaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan in khabar labaad laga dhigo oo hum khabar labaad looga dhigo ayaa bannaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada aakhiro in loo yeedhaayo oo loogu dhawaaqayo, loo sheegayo in cadhada Ilaahay u cadhooday markii iimaanka loogu yeedhayey ay ka gaaloobayeen, cadhadu Allah u cadhooday ayaa ka weynaansha badan cadhada maanta ay isu cadhoonaysaan oo mid weliba naftiisa u cadhoonayo markay arkaan caaqibadii camalkoodiiyo meeshay ku dambaysay iyo in abaalmarintoodu naar tahay, naartaana lagu waarayo abadal aabaad, cadaabkuna uu yahay mid aad iyo aad u daran, khasaaruhuna khasaare abadiya yahay, bay isciilkaambinayaan, markaasay isu cadhoonayaan, markaasaa mid weliba naftiisa hiifaya, markaasaa qaarkoodba qaarka kale hiifayaan, markaasaa markaa xumaantii ay isu kaashanayeen, isku kaalmaysanayeen, isku dhiiri gelinayeen ayay markaana mid weliba ka kale u cadhoonayaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen min maqtikum anfusakum waxaa loo jeedaa mid weliba naftiisu u cadhoonaya. Waana jirtaa taas oo qofkii iyo markaa waxa naftiisiiba isu cadhoonaya, ay odhanaya nafta adaa i kediyey, adaa xumaanta ii qurxiyey, adaan ku raacay. Weji labaad waa loo fasiro, waa in la yidhahdo qaarkoodba qaarka kale u cadhoonayaan, waayo naf keliya oo kaley ka dhigan yihiin. Walaa talmizuu anfusakum ay laa yalmiz bacdukum bacda. Yacni waxa weeye waxaa laga soo qaadayaa sidii nafe keliya laga soo qaadaya. Waatuu Ilaahay ku yidhi reer Banu Israa'iil faqtuluu anfusakum, nafihiinna dila. Looma jeedin qofku inuu isagu isdilayo, lagama tilmaamayo. Waxaa loo jeedaa qaarkiinba qaarka kale ha dilo, oo toobaddiinna waxay ku xidhan tahay inaad idinku islaysaan oo kiina toobad keenay. Yacni waxa weeye inaa qaarkiinba qaarka kale laayo baa toobaddiinna ku xidhantay. Kuwiinna marka waxa weye saalixiinta iyo kuwiinna kale ha islaayaan, islaaya. Faqtuluu anfusakum ay liyaqtul bacdukum bacda. Toobaddii waxaa lagu xidhay inay iyaga qaarkoodba qaarka kale dilaan. Ilahay raxmadda innaga waa inoo waasiciyey, diin fudud baa hayna siiyey, diinteen waa sahla. Waata nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, bucistu bixaniifiyati samxa. Towbaddeennu kuma xidhna inuu birta iska asallo oo islayno laguma xidhin. Laakiin reer Banu Israa'iil maxaa toobaddoodii lagu xidhay? Gaalnimada ay ka toobad keenayeen waxaa lagu xidhay inay islaayaan oo birta iska aslaan oo qaarkoodba qaarka kale allaayaan, labada isku soo baxay inay isdayn. Towbaddii baa markaa waxba lagu xidhayba. Marka faqtuluu anfusakum waxaa loo jeeday liyaqtul bacdukum bacda. Marka min maqtikum anfusakum ay min maqti bacdikum bacda, qaarkiinba qaarka kale cadhadu maanta markaa u cadhoonayo, hiifayo ee uu nacayo, cadho ka daran ayuu Ilaahay idiin cadhooday markaa gaalnimada la timaadeen, iyadoo laydiin digay oo wax laydiin sheegay, haddana gaalnimadii doorateen oo ku sugnaateen. Maqtigana waxa la ashaddu albuqd, cadhata ugu daran baa layahay. Waxay dabad yidhahdaan gaaladii, Ilaahay oo laba goorna waadna dishay, laba goorna waadna noolaysay. Amatana snatayn, labadaa geeriyood waa labadee? Ahlucilmiga badankoodu waxay yidhaahdeen geeri waxay tahay waa markii hore intii aan ruuxda lagu afuufin, dee waxa la abuuray iyagoo markaa aan noolayn, marka waa nooc geeri ah, waa mid. Ta labaadna waxay tahay waa tii markaa ay ku dhinteen ee adduunyadii ay kaga yimaadeen. Labadaa geeriyood baadna dishay, mid nolosha waa ka horraysay, midna noloshii adduunyaday ka dambaysay, nolosha aakhirana waa ka horraysay. Laba nololoodna waadna noolaysay. Nololi waa tii adduunyada, midna waa ta aakhiro, yowmulqiyaama nolosha la noolaynayo, nolosha labaad weeye. Markaa dembiyadaydu waa qirannay bay yidhahdeen, oo gaalnimadii iyo xumaantii aanu la nimi waa qirannay. Waxay dalbayaan oo tamaniyayaan oo jeclaysanayaan in la celiyo. Alla maa nala celiyo, fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ya waxay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan in adduunyadii lagu celiyo oo naarta laga saaro, adduunyada lagu celiyo oo ay markaa soo camal falaan. Laakiin celin la celinaya ma jirto, naartana waa ku daa'imayaan abad alabaad. Ilaahay markaa wuxuu u sheegay, waxaa marka lagu yidhaahdaa arrinkaasi wuxuu ku dhacay oo cadaabkaasi idinku haleelay abadiga ahi marka tawxiidka laydinku yeedho oo Allah keligii in la caabudo la sheego ama Allah keligii la caabudo ayaa kufrinayseen oo tawxiidka beeninayseen. Dalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum. Waa tawxiidka Ilahay inaad ka kufrideen daraaddeed ayaa arrinkaasi idinku haleelay. Marka shirki lala yimaadana waa rumaynayseen oo waxaad la imanayseen markaa inaad rumaysaan. Ya wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Badankoodu Ilaahay ma rumaynayaan xaal axwaasha ka mida xaalay u shariig yeelayaan mooyaane xaal kale ma rumaynayaan, laakiin xaalay u shariig yeelayaan bes bay rumaynayaan. Taas waxay ku tusinaysaa caaqibada shirkigu siduu u xun yahay iyo in Ilaahay cibaadada cid kale la wadaajiyaa siday khatarta u tahay oo u weyn tahay ayay ku tusinaysaa.
Kadib Ilahay wuxuu inoo sheegay dalaa'isha tawxiidka caddaynaysa. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunzilu lakum min alsamaa'i risqa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa adilada tawxiidka ayuu inoo sheegaya, inuu Ilaahay aayaadkiisa ina tusaayo ayuu Ilahay inoo sheegaya. Makhluuqaadkao dhami waa calaamaad ku tusinaya awoodda Ilaahay iyo waaxidnimadiis. Kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilahay inuu keli yahay. Intee Qur'aanka laynoogu sheegaa ina fii dalika la aayaat, yani arrinkaa waxaa ku sugan aayad baa ku sugan ama aayaat baa ku sugan, hadday tahay cirka abuurkiisa, dhulka abuurkiisa, yani waxa weye makhluuqaadkao dhan waxaa ku sugan aayaat Rabbi lagu aqoonsanaya ku sugan. Nidaamka iyo sida uu caalamkani u nidaamsan yahay o u habaysan yahay oo aanu isaga hor imanayn, inuu waxa weeye ilaah keli ah, khaaliq keliya oo maamulaya inuu jiro oo abuuray oo keligii maamulaya, cidinla maamulayn ayaa laga garanaya. Waayo haddii tacadud jiri lahaa oo ilaah kale uu jiri lahaa, dee iska hor imaad baa iman lahaa, sidaa uma nidaamsanaen, isma waafaqsanaadeen. Marka waxay ka mid tahay adilada tawxiidka caddaynaysa ka mid tahay. Marka cidda kuwaana qaadanaysa ee xaqa aqbalaysaa waxa weeye waa cidda xagga Ilaahay u noqonaysa ee tawxiid la imanaysa ee shirkiga ka tegaysa. Allah markaa wuxuu ina amrayaa tawxiidka ikhlaaska: fadcuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadawna waa loo yeedhayaa lamaqtullaahi, waxaa loogu yeedhayaa, loo sheegayaa lamaqtullaahi, cadhada Ilaahay oo idinka idiin cadhoodaa, akbaru ka weynaansha badan min maqtikum cadhadiinna anfusakum nafihiinna au cadhooteen. Cadhadiinna Allah idiin cadhooday baa ka weynaansha badan cadhadiinna maanta nafihiinna u cadhoonaysaan ama qaarkiinba qaarka kale u cadhoonaayo. Id tudcawna, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen min maqtikum in lagu camal siiyaa ma suuragal ahoo, cadhadoodani waxay dhacaysaa yowmulqiyaamay dhacaysaa, zamankeedu waa qiyaama, cadhada iyagu nafahooda u cadhoonayaan. Markan loo yeedhayana waa adduunyadii. Marka labada zaman waa kala duwan yihiin. Marka min maqtikum inay ku camal fashaa, maqtiga hoos dhigani inuu ku camal falaa ma suuragal aha. Lamaqtuda hore ee mubtadaha ahina inay ku camal fashaa iyaduna ma dhici karto, maadaama wax kala dhex mareen idda kuma camal fali karo. Waxay markaa yidhaahdeen culammada saa tidhi maqti kalea la qadaraya oo kaas hore daalli u yaho ku tusinayo. Waxay markaa noqonaysaa maqtuhu lakum ama maqtun maqtuhu lakum id tudcawna, cadhadiisa Allah idiin cadhooday, id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun, markii laydinku yeedhayey iimaanka laydinku baaqayey oo rumeeya laydinku lahaa uu idiin cadhooday oo fatakfuruuna aad gaaloobayseen, markaa uu idiin cadhooday, gaalnimada ay gaaloobeen baanu ka cadhooday Ilaahay, akbaru min maqtikum anfusakum. Culamada qaarkood saasay yidhahdeen. Ama ficil la qadaroo la yidhaahdo Ilaahay wuxuu idiin cadhooday id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun, maqatakum id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Ama weji kale la yidhaahdo lamaqtuda horeba ku camal falaysa, walow waxa soo kala dhex galaane oo khabarkii markaa haba kala dhex galee, laakiin maadaamuu daraf yahay, yacni darafka waa yutawasacu fiihi maa laa yutawasacu fii hayrih, waxaa markaa loogu ballaarhsadaa ama ashyaada qaar loogu cafiyaa si aan ashyaada kale loogu cafin. Taana culamada qaar baa maray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, way odhan doonaan baa loo jeedaaye gaaladii, rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, amatanaa waadna dishay, ithnatayni laba geeriyood baadna dishay. Culamada qaar baa yidhi labada geeriyood midna waxa weeye waa tii adduunyada markay ka soo dhimanayeen ay dhinteen, midna waa tii markay su'aasha soo nooleeyey haddana dib ay u dhinteen. Laakiin wejiga waa laga fiican yahay. Wejiga saxdii waxay tahay waa in labada geeriyood mid looga jeedo inay nolosha ka horrayso, midna looga jeedo nolosha adduunya inay ka dambayso, midna inay ka horrayso in looga jeedo. Waxaa fasiraya aayadda uu Allah yidhi: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum. Marka labada geeriyood, geeriyi inay horraysay oo nololi ka dambaysay noloshii adduunyo, oo haddana geeri kale ka dambaysay, haddana nolosha aakhira ka dambayso ayaa laynoogu sheegay. Marka wejiga saxdii waxa weeye labada geeriyood in laga tilmaamayo markaa nutafka ahaydeen ee aan ruux laydin gelinin, intaan naf laydinku afuufin ka hor ayaa waxa ahaydeen qaar marka aan noolayn. Taasi waa mawdkii hore, saasaa saxan. Wa axyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba nololood, factarafnaa waa qirannay, bidunuubina dembiyadayadii baanu qirannay.
Fahal ilaa khuruujin, ma jiraa bixis intii ka ahaatay, min sabiilin, wadda loo maraa ma jirta? Bimacnaa bixisaannu naarta ka baxno oo aannu adduunyadii u noqonno, wadda ma u helaynaa si aannu markaa u soo camal fallo oo wanaag ula nimaadno? Daalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum. Daalikum kiinaasu cadaabka idinku dhacay ah, biannahu ay kaa'inun wuxuu ku dhacay ama waaqicun, biannahu ay bisababi annahu, sababta in arrinku, damiirka ha'du waa damiiru sha'ni, biannahu ay bisababi anna asha'na, in arrinku inuu yahay, daalikum kiinaas oo ah cadaabka idinku dhacay, biannahu ay waaqicun wuxuu ku dhacay ama kaa'inun wuxuu ku ahaaday, biannahu ay bisababi annahu, sababta ay bianna alamra in arrinku ama bianna asha'na in arrinku idaa duciya allaahu wuxuu ku dhacay sababta in arrinku idaa duciya allaahu marka Ilaahay la baryo oo la caabudo, waxdahu xaal Allah yahay keligii yahay, mutawaxidan ama muwaxadan mid la keliyeynayo uu yahay ama munfaridan mid keligiiya uu yahay, kafartum qaar gaalooba ahaydeen oo tawxiidka ka kufriya. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ma Allah keliya ha la caabudaa la leeyahay? Maxaa loo diidaya ashyaadii kale la caabudaya rabbi loogu dhowaanayey? Kafartum waa kufrinaysaan. Wamaa yu'minu akharuhum billahi ila hum mushrikuun. Wa in yushrak bihi, haddii lala wadaajiyo Ilaahay oo cid kale lala caabudayo, tu'minuu waa rumaynaysaan. Faalxukmu lilaah, xukunku wuxuu u sugnaaday Allah buu u sugnaaday, Allahaasoo alcaliyi kii korreeyey ahaaday ee alkabiiri weynida badnaa. Xukunku Allahaasuu u sugnaaday. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.